Duulaanka Xasan Gurguurta waa fashilmay, ciidamadiisii dhabarkay wada jeediyeen kulligood. Hadda wixii saraakiil uu soo tababaray oo gaaladu usoo tababartay oo dalka lagu qaban rabaana dhammaantood waa Ilaahay baa baabi'iyey. Waa la ogyahay, waa la yaqaana intay ku baabi'een. Wax kalena uma laabna, ciidan uma laabna, hogaamiye dagaal uma dhinna. Xasan Gurguurta keligiis aa soo hara marka iyo nimankii xildhibaanada waa laa oo riddada. Waxaa waaye Xasan marka hees casilo qolada oo xildhibaanada hoshay oo riddadana waxaan leeyahay, mooshinkii aad sheegi jirteen Xasan Gurguurta haddaadan ka keenina, adinkoo idin layna.
Waa sargaal sare oo ururka Al-Shabaab u hadlaya. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waa fashilmuu yidhi. Saraakiisha ciidanka waa dhammaynuu yidhi. Duulaankiina waa iskugu dhammaatay. Xildhibaanada murtidiinta ahow, waa siduu hadalka u dhigaya, waa maqlayseen. Mooshin ka keena Xasan Sheekh Maxamuud u dhahay, haddii kale isagaa idin tooganaya oo beri idin dilaya. Waxaan rabaa qaybta koowaad wax badanaan ku falanqaynaynaaye, xildhibaanadu way isku jiraane hadduuba ninkan fariinta gudbinaya la hadlaya xildhibaanada qaare. Waxaan rabaa qaybta koowaad waa tan amniga Soomaaliya waa kaga hadli doonaa. Qaraxyaa dhacay labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Cid mas-uuliyaddeeda loo xil looga qaaday ama horta lagula xisaabtamayo ummadda Soomaaliyeed ee horta ma jirto miya? Waa su-aal kale waay oo tan ku lamaanan. Qaybta labaadna Dhulbahante iyo aniga shalay waa isqaadanay, laakiin su-aalaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha culimodiinka waxgaradka Dhulbahante, halkan su-aal in laga qanciyaa rabaa bis. Maamulka maamul goboleed SSC la dhaho miyaa lagu dhawaaqayaa mise Puntlandna Daaroodnimo iyo Hartinimo u galnaa? Horta maxaa noo qorshaysan? Waaba adkaanay oo waa guulaysanay, waa ujeedaaye. Haddii Tukaraq la marooye, Laascaanana wada buluul noqoto, waa la guulaystay. Sahanku intuu u socdaa, geediga intee u socoyaa? Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqishini ma maamul goboleeda mise Garowa wax noogu dirsan yihiin? Bal maanta Dhulbahantaa ii jawaabay, laakiin in la guulaysto shaka kuma jiro. Aan u soo laabto ninkii Shabaabka ahaa. Waa dhegaysateen, waa sarkaal sare oo Shabaab ay soo dirsadeen waaye. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay. Oo hadduu fashilmay, soo ninkii masaajidka Cali Guduud iyo Wasil iyo dhulkaan oo dhan booqanaya, furimihiinii laga xoreeyey, isagoo madaxweyne ah ninkii booqda maa fashilmay? Mise waxaa fashilan Cali Dheere iyo Axmed Diiriye oo halkii la qabtaba ka cararaay? Mise ninka halka la qabto ka qudbadeynayaa ayaa horta laga raayay? Anigu waa fahmi la'ah. Kow, waa su-aal odaygan Shabaabka aan weydiinaya. Labo, saraakiisha ciidanka waa la laayaa tiri. Dee inta aan ognahay saraakiisha ciidanka inta hadda dagaalka u jihaysatay, nolol iyo geeri labaduba qoyskooda iyo ehelkooda iyo ummadda Soomaaliyeedba way kaga tashanayeen. Oo isagoo ciidaya oo labisan oo suud xiran saraakiil ciidan anaga maba sugaynba, isagoo dhaawaca, isagoo dalkaa u dhintay iyo isagoo guul wada, intaas leeb u dirnaba. Maxaa fashal u taqaanaan? Inuu cararo oo cadowga ka baqa cararo oo isaga uu dhuunto oo duurka uu galo oo diyaarad ka daba carartaa horta jab la dhahaa. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya oo aad u dirta codsiga aad leedahay Xasan Garguurta mooshin ka keena. Haddii Xasan garguuran jiray, Xasan ordaaya laa hadda ordaaye 700 kilomitir uu hal bil ku gaaray. Garguurta meeshaasay ku dhimata haddaa u taqaanin. Xataa inaad xishootaan la rabaa, mogta inaad xishootaan. Ninka ciidamo ka diray Kaaraan iyo Madiino ee ilaa Xaradheere ay sii socdaan, Garguurta ma dhihi kartaan. Mooshinka labaa rabaa. Ma odagan Shabaabaa waalan oo niman uu murtadiin leeyahay miyuu leeyahay mooshin ka keena, mise waa saxsan yaho kuwa meesha ugu jiro baarlamaanka? Labadaas su-aal keliya waa, wax kale meesha ma yaalaan. Ma ninkaanaa waalanoo daduu murtadiin leeyahay oo gaalo leeyahay oo kaafiriin, kaafiriin bilaahi cale leeyahay, hadda inuu dhaho haddana mooshin ka keena, mawaalida qayb ka tirsanaa, mise waa saxsan yaho murtidnimadu iyo gaalnimadu waa kafar oo kore oo wax lagu qariyo xildhibaanada qaara ugu jiro? Ila saraakiisha ciidanka xildhibaan iska dhaaf xildhibaane, saraakiisha ciidankaa qaar Shabaab yihiin, yaa dowladdiyaa qaar Shabaab yihiin oo hadda Madaxweyne Xasan uu kala shaandheynayaay baarlamaanka inuu wax ugu jiraan noo sheegay. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya, ama Mahad Salaad mooshin ka wad, ama ka wad Xasan Sheekh ka wad, ama wasiir amni ka wade, hadalka ninkaas khawaariijta ee ummadda dhiigooda xalaaleystay inaad dhaqan gelisay.
Oo ummadda Soomaaliyeed aadan ka xishoonaynin xilli dagaal lagu jiro in nin Shabaaba aad hadalkiisa soo qaaddo, waxay noola mid tahay Shabaab inaa adiga iyo asagaba isku mid tihiinba. Ummadda Soomaaliya taas ogaada. Shabaab mooshinay dalbadeen, xildhibaanada mooshinka wado iyo Shabaab waxa ka dhexeeyaa la rabaa wejiyadooda barta. Kuwa mooshinka soo qora hala barto. Mahad Salaada u socdaa iyo Xasan Sheekha u socdaa iyo Xamsaa u socdaa iyo waa been. Shabaabkan jabay ee duulaanka ku jabay in ay mar kale dhiig helaan oo neefsadaan ayaan u fahmi doonaa xildhibaan kastoo mooshin wado. Taas halkaasaan kaga gudbaya intaan Dhulbaanto u gudagelin. Laakiin waxaan rabaa, dowladdu waa taageernaa, inay socoto waa rabnaa, guusheeda waa ku faraxsannahay, dalku inuu israaco waa rabnaa, culimmadii ummadda Soomaaliya in la keeno waa rabnaa, wax walba waa rabnaa. Laakiin su-aal baa halkan ku togan. Shan ilaa iyo lix qarax oo musiibo ah ayaa 15-ka May wixii ka dambeeye dhacay. Soobatuu ha dhihin, Xayaat ha dhihin, Villa Race ha dhihin, kii ugu dambeeye mataqaanaa hadda lagu galo gobolka ha dhihin, iyo kuwa kaleba. Waxaa la rabaa marka, ma mas-uuliyad wadareeda oo guddoomiyaha amniga maan kula xisaabtannaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir maan kula xisaabtannaa, ku-xigeenkiisa amniga maan kula xisaabtannaa, ma wasiirka amniga kula xisaabtannaa, ma wasiirka gaashaandhiga kula xisaabtannaa, taliyaha booliiska maan kula xisaabtannaa oo Soomaaliyeed, kan gobolka maan kula xisaabtannaa, taliyaha NISA maan kula xisaabtannaa, taliyaha NISA gobolka maan kula xisaabtannaa? Yaan kula xisaabtannaa horta? Waxaan iska dhammaanayo yaa mas-uuliyaddeeda leh? Yaa xil looga qaaday? Iyadana dadka muxaafadka inay isweydiiyaan waay. Ababababa, waxaa iska taageeraa ma jirto. Haddii intaas kun iyo dhowr boqol oo qofaa ku dhimataye, haddii laisku dardare waa kun waa gaaraya dadka dhintay qaraxii soo batuu iyo waxaan o dhan markii laisku daray, dhaawacyada intii u dhimatay, intii Turki loo qaaday, 1000 qof ha soo qabo. Yaa leh mas-uuliyaddaas? Yaa xil ku waayey? Yaa lagula xisaabtamay? Su-aal taagan waaye. Mana u dulqaadan karnana in dadkeena dhammaadaan, cidna aan xil looga qaadin, cid aanan la iska weydiinin, meel wax laga bilaabana lama yaqaanba. Waaya, intaasaan uga gudbayaa. Qaybta labaad waxaan rabaa Dhulbahante. Horta waa guulaysateen. Qof walba oo Dhulbahante ka soo horjeeda kacdoonkiisa, waxaan leeyahay waxa uu la mid yahay qof dabeesha ka haray ayuu la mid yahay. Kacdoon shacab waddamo badan ayaa lagu qabsaday. Waad guulaysateen. Tukaraqaa arkaa, Laascaanaa shala arkay, wax badan baa ii muuqda. Nin weyn baa dhahay, sii faahfaahin maayo, laakiin waxaan rabaa mustaqbalka Dhulbahante maxaa u qorshaysan horta? Inkastoo masiirkooda iyo ayatiinkooda ay u muuqdaan kuwa ka tashtay, haddana wadaxaajood u socdo. War ilma adeerayaaloo, ma maamul goboleed SSC oo gaar ah oo taagan idinka iyo Warsangeliyo isna mataqaanaa xeeb leh iyo dekad leh iyo faqashinigii idinla joogay Hawiye miyaa maamul goboleed ah? Mise baashu way daaroodeenaysaayo, way hartiyeenaysaa oo halkan baa la geynayaa? Marka Garow ma wax ku darsannay? Ayadana muxuma see wax loo rabaa? Ifahamsiiye aniga. Anigu dabeesha waa raacay, aakeyga Dhulbaanto waa u qaaday, laakiin waxaa raba ma aqaanay. Waxaa raba ii sheega, maxaa la rabaa? Anigu Dhulbaantaa la socdaa, ku daba filsanaaye. War ma maamul goboleedaa loo socdaa? War ma daaroodiisimkaan raacnaa oo Garowaan raacnaa? Ma annagaa isku tashan haddaan Dhulbaantii, Warsangeli iyo Faqashinina? See wax u rabnaa Dhulbaantow? War xataa commenti igu qisha. Baasha waa la guulaysta, mogtahay? Mar haddii geedigii meesha uu guulaysto, destinationka ugu dambeeya la marooyo, inteen geediga ku furnaa horta? Maxaan ku furnaa? Ma qorsheennay mise waa dagaalamoonaa uun? Dagaal hadduu jiray, dagaal waa soo dhammaaday. Dagaal hadduu jiray waa soo dhammaaday. Kacdoon hadduu jiray waa soo dhammaaday. Hadda waxay u muuqataa in la guulaystay. Geediga inteen ku furnaa? Garow maa ku furnaa mise annaga iyo Faqashin iyo Warsangeli isla fur? Intaas le iga soo jaahil bixiye. War comment iga jaahil bixiye intaas le. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga duhurnimo kusoo gabagabeynayaa. Haddii muuqaalkan aad ka heshana, sii share garey boggayaga, follow saar, like saar. Hadda muuqaalkan xaq waayo, cibaado waaye, sii wareeji. Waayahay, guuleysta saaxiibayaal, bye bye.